Ku wareeji baash.
Inaad 10 jeer Noqo, waan wadanayna caaw dhan, dooda way soconaysaa. Inaad mudgal mud
No, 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 fiiri, dhegeyso.
Waryaa la yaqaan.
In adeer, fiiri, in adeer, qolkaan leeyahay waad dhihi kartaa. Laakiin
Waad wada ka dambayn, waad wadan ku diidanba, yaa ku diidan hadalka?
Maya, dee falanqa geli baashu ilaa wixii meeg maahayn moogtahay siyaasad baan ka hadlaynaa.
Inaa ragga kalena way hadli doonaan, waadna hadli. Inaadeer mudgal, maxaa qaldan? Ayadoo dood socoto oo maaja kula doodayo oo uu leeyahay annagaa GB ina ka dhignay baa waxaa nimanka koonfurta degan ee Direed maxaad haysataan? Waxaan ku yidhi aniga Dirlay ma dhehe, soo noqo doobi, waxbaa istuurne. Aniga Dirlay ma dhaho, Gaadsan baa lay dhahaa. Fiirin maad horta ningaa dhegeysta. Kan Somaliland degan baan wax iga qusayn, ka Jabuuti degan baan wax iga qusayn, wax kalaan wax iga qusayn. Anigu wiil Gaadsanaan ahay, anigoo Gaadsana oo 11 oday odayga Dira ka socda iyo adigoo Mareexaan sada Daarooda aan isaamigeena aan isla meel dhigano. War Daarood 4.5 baa wax lagu qaybsadaayo, Daarood maxaad ka dhexeshaa? Hal wasiir Fartaag yuu matalaa? Saamigii yuu fadhiyaa? Beesha Mareexaan buu matalaa, soo ma? Markaad oran karto reediini buu matalaa waa marka Ree Xasan wasiir leeyahay, Wagardhac wasiir leeyahay, kuwa kale ay saamigooda qaataan. Ninka Majartan wuxuu oran karaa wasiirkaygu Harti ma matalo, sababtaa Dhulbahanta waxooda way qaateen, Warsagare waxooda way qaateen, Majartan wixiisa wuu qaatay. Waa Harti. Fiiri, Harti baa saddex wasiir leh. Day adigoo Mareexaan ah oo Mareexaan sida Daarooda hal wasiir baad leedahay, Harti meeshuu saddex wasiir ka leeyahay. Anigu Gaadsan baan haan ku yidhi, 15 oday baa odayga Dir ugu tagaa, wasiirkaygu waa fadhiya, adna wasiir baad fadhidaa baan ku yidhi. Dir, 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 who is Dir? Maxaa reerka Dir la yidhahdo oo qarad sabanka ah qaybtii waqooyi ay ku lahaayeen Samaroon iyo Ciise Isaaq waa goosteen, Somaliland baana laabaneen dalgaar. Fiiri, haddaad dhahdo ka waran madaxweyne Xamar ma ka noqoto, hadduu kula ka waran Hargeysa madaxweyne ma ka noqoto? Ila qarada sabanka ah waa waqooyi iyo koonfur. Waxa aan ku hardamayno oo Dir iyo Daarada Hawiye aan ku hardamayno waa koonfurta Soomaaliya. Waqooyiga Soomaaliya goostay, dowlad gaaru ka dhigta ninkaas, hana gelina baabkiisa. Adiga madaxweynehena waa Xasan Sheekh Maxamuud, nimanka madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciraa la dhahaa. Wiilka Ciise haddaad igala hadasho madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geellaa la dhahaa. Dal buu haystaa shantii Soomaaliyeed qayb ka doodu halkaa ma taalla. Marka qaaradda sabanka koonfurta Soomaaliya aan wada joognaa, adigoo Mareexaana iyo anigoo Gaadsana halkaasaan wada joognaa. 4.5 qabiil baan wax ku qaybsannaa. Waxaad ka dhexeshaa Daarood, maxaan ka dhexelaa Dir? Dir imisaan ka tirsadaa, Daarood imisaan ka tirsataa? Saddex wasiir baan yeelanayaa, afar baan leeyahay wasiir. Wasiirka Samaroon marka laga soo tago mooye, saddex inta kale mahadri ba aniga la noqonayaan. Markaa sada Daarood tahay, afarta kale mahadri ba aniga la noqdaan, uma baahni. Saddex ka mid a xiniftire aniga la sii noqdaan, uma baahni. Kayga Gaadsan baan kaala hadlayaa. Wasiir ku-xigeenna maanu sheegay, wasiir ku-xigeen waa leeyahay, wasiir dowla leeyahay, wasiir reer walba oo wasiir leh wuxuu leeyahay wasiir, wasiir ku-xigeen iyo wasiir dowlu leeyahay. Reer walba oo wasiir leh wasiir ku-xigeen uu leeyahay. Yaa u baahan wasiir ku-xigeenka? Marka waxaa laga hadlayaa Mareexaan sada Daarood iyo jifidayda hoose aniga aan ahay ee Gaadsan oo 15 oday odayga Dira ka tirsata iyo Mareexaan ina sada Daarood ah saamigooda. Wajilow Absamow, kursiga ra'iisul wasaaruhu Awrtablaa noqdo, Ogaadeen baa noqdo, cid Daarood baa la soo maaha. Kursiga ra'iisul wasaarexaanka Dir baa leh. Hadda Isaaq baa fadhiya, anna horaan ugu soo fadhiyey, sida Mareexaan hore ugu soo fadhiya, haddana adaa ku fadhiya. Kursiga nin walba Daaroodaa geeya, kana nin walba Diraa geeya. Laakiin saamiga saxdaa wasiiraan qaybsanaa. Daarasho wasiir buu qaatay, Dirshan wasiir buu qaatay, Hawiishan wasiir buu qaatay. Jifi walba oo Daarooda halkaasi ka qaata, jifi walba Dir halkaasi ka qaadata. Waxaanu aan Dir kasoo dhex qaataan anigu leeyahay oo saamiga Dir markay wax qaybsato waxaan ka dhex helo baa anigu leeyahay. Ninka Mareexaana Daarood markuu wax qaybsato wuxuu ka dhex heluu leeyahay. Bal gartan gala oo ma Mareexaan ma reer diini ba qaar le, ma wardhac ba wax le, mase Mareexaan oo isku duban ba hal wasiir qaata? Soo gala.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Meel fiican baad dhigtay, bro Carfow. Ma waa lay maqlaan u malaynayaa.
Ha, si fiican
War waan salaamayaa dhammaantiin, suldaanka Gaboose, ugaaskii Warfa ahaa iyo dhammaan khiyaarta kale, Deeqo, Deeq Qalocow iyo Shaqafsada intaba. Maaryaal, horta sidoodaba ninka la yidhaahdo bro Carfow, adigoo social media yaqaana, garanayana doodaha, haddana dee waxaa jira sideedaba aan in laysku saxiixiijiya baan ahayn, waayo labadiina isku dhinac waxay wadeen, laakiinse dee mataqaana, I don't know, isfahanka muhiimadda ah. Adigu markaa waxaa noqotaana dee Dir baad ku qaadanaysay oo dee Gaadsan wax Soomaaliya wax looma qaybsado Gaadsan.
Wasiirka Dir way dir wax sii qaybsanaysa, Daaroodna wax buu sii qaybsanaya.
Daarood baa sii qaybsanaya, absolutely. Ninka kursiga feeri, kursiga wasiirada markii la yidhaha Daarood, hadda waa aragtay wasiirada waa la isku qasaa.
Waxaa loo qaybsadaa A iyo B iyo C baa loo qaybsadaa wasiirada. Dir intaasay qaadanaysaa baa la yidhahdaa. Waxaa la yidhahdaa haween intaasuu qaadan hayaa. Yacni A iyo B iyo C inta waa la isku qasaa wasiirada.
Hawiye wuu Fiiri, Hawiye wuu sii saami qaybsadaa. Hawiye shan baa la siiyey, shantuu saami qaybsadaa.
Yes.
Daaro shan baa la siiyey, shantuu sii qaybsadaa.
Marka Absolutely.
Taasaa la rabaa.
Marka taas yani taas dee dood ma aha oo micna ma samaynayso. Haddaad adigu maanta adoo gaadsana weliban jilibka u hooseeya gaadsana aad qaadato kursigaas, waxaa loo xisaabiye dir, laakiin dir baa sii qaybsatay. Ninka la yidhahda hadda maanta wasiirka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya daarad buu ugu fadhiyaa maantana, waa nin kuumada, waa nin ogaadeena, shalayna nin waxaa ku fadhiya. Marka taasina micna ma samaynayso, wax la isku xiijana ma aha. Hadduu nin walba yidhahdo anoo jilibkayga aha wasiirkaa qaatay, yani micnaha waxay samaynaysaa yani
Waxaan ku kala duwanaan kuu sheegayaa, fiiri. Wasiirka amni, wasiirka, fiiri, Daarood markay wasiirada qaybsadeen, ma jartankiisa qaata, dhubaantankiisa qaata, ogaadeen waa ra'iisul wasaare. Maanta wasiir ma yeelanay, wasiir ku-xigeen buu qaadanaya ila waa ra'iisul wasaare. Wasiir koowaad buu fadhiyaa. Okay, wasiirkan Fartaaga yuu Daarood dhexdiisa saamiga yuu ku qaatay?
Wasiir dowli, wasiir qaadan,
Mareexaan soo maa?
Mareexaan buu ku qaatay, magaxuu ku qaatay sade.
Saduu ku qaatay, okay. Saduu ku matalaa.
Ha weli Mareexaanka ka koreeya welibana.
Taasaan isku haynaa. Waxaan leeyahay warsado wasiir baad ku soo qaadatay, anna wasiir baan Dir ka soo qaatay.
Yes, may waa meesha aan kuleeyahay dee fahanka qaali ah, yani nin walba inuu adkeeyo ma samaynayso, laakiin dooda isku sibaa u wadeen, saa adigu u waday iyo si isagu u waday, laakiin isagu wuxuu kaaga dhigay oo keliya anigoo reer hebena jilibka hoose isagu tirinayay, adigoo misaami qaybsiga koraa tirinaysa. Marka halkaas yani waxaa la yidhaha mindi mindi.
Marka gaadsana fadhiya jilib hoose wuu ileeyahay, macna ma samaynaya gaadsan buu matalaa.
Waan garanayaa, waan garanaya, waad sheegtay, laakiin dee muhiimadda adigu waxaa kasoo qabanaysay, yani kor baa ka qabanaysay iyo cidda ugu fadhiyo, laakiin taas micno ma laha oo taas dhima laha. Kule doobiya waa dhacay, ka daba tegi mayno, laakiinse waa sida aad sheegaysay. Tan kale dee Dir maxay wax u noqon weyday, madaxweyne u noqon weydayna, dee taas waxaan filayaa nin walba oo wuu garan karaa. Waa tii caanka ahayd ee dhulkii banaanaa ee waqooyiga maray. Cid miis garaacanaysa ma laha, cidda joogtana dee wixii wax ku qaato bay ku qaataa, laakiin dee madaxweyne
Waa goosanay oo dowlad kalaan ka dhisanay. Haddana qaybta kale aan qaadanayna caqli maba hanba.
Maya dee, maya, waxaa loo baahan yahay dee Absolutely.
Majority baa baxay.
Marka taas waa taas. Ka dee, iyadana laguma qaybsanayn waxa la yiraahdo, laguma qaybsanayn waxa la yiraahdo dhul. Waxa lagu qaybsanaya 4.5 baa lagu qaybsadaa. Ninkii maanta dhul ballaaran iyo ninkii dhul yarba qabiil buu ku imaanayaa. Marka taas waa taas. Waxaa kuu soo hartay arrinta Jubbaland oo kale. Iyo anigu waxaan usoo qabsaday ahayd ninka la yiraahdo Baronow. Jubbaland dee waayii la aas-aasahayey, waayihii aad kacsanayd ee Facebook aad dabka ka dhigeysay bay ahayd. Xaaladeeda dee umalay maayo maanta in lagaa dabageynhayo, laakiin qaabka haddaa ay u dhegeysay qaab khaldan bay ahayd. Annaga ma jeerteen wayna taageereen mooye Jubbaland aas-aaskeeda iyo qaabkii lagu dhisay waad ogeeda. Wasiirka hore gaashaandhigga xilligii brosfor ninka la jiray Sheekh Shariif Cabdiweli Gaas ra'iisul wasaaraha ahaa, wasiirkii gaashaandhigga Allah u naxariista Professor Maxamed Cabdi Gandi ayaa ciidamada ku aruuriyey meesha la yiraahdo Kenya, waad ogeyd. Qorshuhuna wuxuu ahaa in mataqaana Jubbooyinka lagu qabto, maamulna loogu sameeyo. Waxaana ka dambeeyey, waa ogtahay, waagaa waxaan gacanta ku haynay IGAD, Maxbuub iyo Maxamed Cabdi Afey yaa IGAD isaga dambe isaga hooseeyey. Marka qorshe noocaas oo ahaa waagii markaa ciidamada soo gelinina waxaana taageeray.
Inaad waa runta, waa runta. Laakiin waxaa muhiim ah, fiiri, muhiimadda waxaa hadalka u qaadan muhiim waxa weeye, horta dee qabiil meel intii laga soo kiciyo lasoo qaadayo ma jiro, laakiin qolada iyadoo wax wadataa inay idinka taageeraan laftigooda danbay kala haayeen.
Waxaana taageeray. Absolutely, anaa ku dhahayaba taas waa run.
Majirta waxay isku dayeen inay Jubbaland qabsadaan.
Yes, marka
Morgan bay hubeeyeen, Puntland baa lagu hubeeyey, Xero Daraawiish baa loo gaday, technical la siiyey. Marka uu qabsan waayeyna waxaa la yidhi maadaama annagu aan qabsanaynin, nimanka Mareexaan soo meesha kuma jiraan iyo Ogaadeen soo challenge uma dhex yaal, ha Ogaadeen taageera oo Mareexaan saxadda kala baxa.
Laakiin waxa mataqaanaa ii sheegay meesha socdaa waxay ahayd yani qorshahan qorshe qabiil oo ka weynaa oo de IGAD iyo wadamada galbeedka Mareykanka uu ku jiray iyo dowladda Soomaaliya, Cabdi ninka la jiray Cabdiweli Gaas uu qayb ka yahay, oo Sheekh Shariif waa diiday, laakiin Cabdiweli Gaas waana taageeray soo ra'iisul wasaaraha waaga ah. Marka yani qorshe weyn buu ahaa oo yani dowladii iyo gacanta ku hayo dad mataqaanaa alliance ah. Marka haddii xataa ayna taageeri lahayn.
Yeer Cabdiweli Cali Gaas buu ku yimid dowladda Sheekh Shariif baa la diiday in lala shaqeeyo, ra'iisul wasaaraha soo bedel baa la yiri, Farmaajo waa inaad tuurtaa baa lagu qasbay. Wixii ku qasbay Puntland bay ahayd, kursiga waa inaan saadaan kula shaqeyn. Cabdiweli Cali Gaas baa meesha la keenay. Cabdiweli Cali Gaas oo ra'iisul wasaarihii Soomaaliya fadhiya iyo Faroolo Puntland fadhiya, labadaba garabkiinay ahaayeen.
Yes, you're right, you're right. Marka laakiin waxaan ka wadaa
Waa dhegeysanayna Baronowe, ninka odaygana waa dhameeyey baan malaynayaa.
Ogaas Amiina Sultan, waxaan kaga baxayaa muhiimadda waxay tahay yani ha waa intaasun. Marka laakiin meeshan xoog iyo xeelad Iyo dhimasho iyo intaasoo wiiloo dhaadheer oo caga dhaadheer oo ogaadeen ayaa mataqaana siyaasadana dee meelo
Maya, ogaadana mid ma diidi kartaa garabkii Majeerteen dhismihii Jubbaland ma diidi kartaa.
Taas kuma hayo marna ma xaqirayno taageeradii iyo garabkii siyaasadeed.
Maya, dee tii uu sheeganayay hadaaye Maajo uu sheeganayay aan ka run sheegnay in Maajo ahaa dooda ninka waxay u dhexaysay Maajo iyo Doobiye.
Maajo ma ogeyn, ma ogeyn.
Maajo wuxuu yidhi annagaa Mareexaan GB ka dhignay buu yidhi, oo Jubbaland inuu madaxweyne ka noqdo kala dirnay oo Ogaadeen taageernay buu yidhi.
Ah, xagga siyaasadda waa runtii, waa runtii.
Ha, waa siyaasad ahaan, waa runtiis.
Marka may, waa runtii ereygaas, ereyga waa runtii.
Farmaajo waxay ku qasbeen Sheekh Shariif in Kampala kod loo qaado oo meesha laga saaro oo la keeno nin Majeerteena la keeno, ha.
lala aado xilkan lagaga qaado absolutely. Marka waa intaa war salaam yaa ninka la Cabdiraxmaan si Suldaanka si.
Siida Gaboos.
Ah, waraar waa ku salaamaya jiraa sama. Horta doodii cabaar baan u dhegeysanay odayaasha dee waan soo dhaweynaya nabadoon ninka Habargidir baan u malaynayaa iyo deeq.
Salaam Gaboso, inaadan adiga iyo asxaabta dhan waan salaamaya.
War waa ku salaamaya saaxib loo Iyo jaqabse abwaanka iyo ninkaa kale baa salaamaya. Intaa ka bacdi kole horta doodoodii laba qodob baa caawa iga baxayo. Labada qodob waxa weeye markay noqoto Soomaaliya waxaa Daaroodka ku matala nimankaa Ogaadeen oo halka Jubbaland fadhiya iyo nimankaa kale Majeerteen oo macal Jubbaland sameeyey. Horta ma moodin Majeerteen inay Jubbaland sameeyeen. Marka waxay noqdeen boqor sameey noqdeen nimankaa Majeerteen. Waxaa la qiray inay Daarood nimanka siyaasadda u sameeyey, waxa weye gacanta u fadhiisiin inay nimankaa Majeerteen yihiin. Waxa weye Jubbalandna sameeyey si nin Mareexaan ay ugu diidaan nin Absamey meesha u qabsado oo waxa weye meesha ula wareego oo arrinta inay kala shaqeeyeen. Sida taariikhda dib markii loo baaray arrintu saasay ku caddaatay. Marka nimay waxay noqonaysaa un nimanka Daarood markay noqoto Soomaaliya, nimanka Majeerteen iyo oo lambar one ah oo siyaasadii iyagu qaabilsan iyo nimanka Ogaadeen baa ku matala. Xagga kale Dir markay noqotona waxaa ku matala Garxajis oo xagga Soomaaliya Garxajis iyo waxaa ku matala iyo Gaadsan baa ku matala sida xaqada. Xaggan kale Hawiyena waxaa ku matala un kolley siyaasadda markay noqoto iyo Soomaaliyaba nimanka la yidhaahdo Abgaal iyo Habargidir. Weliba Abgaal baan u malaynayaa mise Habargidir oo hadda iyaguna meeshii le muxuu ahaa maamulkii.
Siyaasadda waa Abgaal, siyaasadda waa Abgaal.
Siyaasadana waa Abgaal, haa. Marka koley reeraha saasaynu u falanqeynaynay markay noqoto reeraha siyaasadda ku matala Soomaaliya oo Dir waa Garxajis iyo Gaadsan, Jiji Tug waa cabsi cabsiba niyow. Dhankan kalena waa nimanka Ogaadeen iyo nimanka kale Majeerteen. Dhankan kale Hawiyahana waa sidaa weeye oo waa nimanka Abgaal iyo Habargidir. Marka lixdaa reer baa siyaasadda Soomaaliya ku matalay noqonaysaa. Ya lixda reer kala hogaaminaya lixdaa reer bay noqonaysaa.
Anigu fikrigaa mid ka duwan aan qabaa, ma garat?
Yara qaatiin badan baan saarnaa, waan mudkeeda ku yiri jiray.
Ma maqlaysaan anigi?
Waa lagu maqlayaa, dheer lagu soo dhigay.
Waa islaamayaa Gabosow aragti shaqafsada maadaa ku socdaa? Iga hormar, iga ku socda.
Dooda caawa wax badan baan ka fahmayo. Dee Bruno baashada marka hore yara iftiimiyey. Waxaan ka fahmay inta qolada Daaroodka la yidhaha weliba koonfurta degan inay waxa weeye nimankaa Majeerteen iyo nimankaa Ogaaday, weliba nimankaa Majeerteen walaalkii saaxiibkay Gaboose Abaanduule Gaboose sheegay ay yihiin niman boor sameeya ah oo dee waxa weeye iyagoo ka ilaalinaya Mareexaanka inay talada gacanta ku dhigaan ama gobol waxa weeye maamul gobollada iyagu yeeshaan. Nimankii dee la dagaalamay waxa weeye ninkii odayga ahaa ee Morgan u diray halkaa ay isku weeraray nin kale isna odayga Mareexaanka Barre Hiiraale jiray. Marka waxyaabo badan baa kaga caddaaday. Tan kale soo noqonaya Dir Garxajiye Gaarsan. War qolada Gaarsan madaxweyne waxa weeye ra'iisul wasaare ku-xigeenkan la siiyaan tripkan luftayga wuu laylayaa, maadaama qoladii Garxajis waxa weeye ay Somaliland iyagu gacanta ku hayaan oo waqooyiga iyo waxba waxa weeye Somaliland xukumayaan. Walaalahay Garxajis waxaa leenahay balkaas soo dhaafiya idinka laftigiinu booskaas ciriiri wiilkii oo arrintaasi waa intaa. War qoladaa kale iyaga laftigooda ay ogaadeen. Dee anigu laftigaygu Ilaahay bay dilay, xog waxaan ku maqlay Baronow beriga dagaalkii 77 ka dhacay, magaranaysaa, How to Safe Area amba waxa weeye Ogaadeen meeshii la odhan jiray in dee ninkii Siyaad Barre abti u ahaa inuu meeshan keenay oo xogaa iyaga laftigooda qaxootinimo ay ku yimaadeen Dobley iyo Ilaahay ku yidnay meeshii kale maxaa la odhan jiray, tuuladii yaree kale ay degi jireen. Marka dee baasha wixii xaqiiqa weyn ognaye Ogaadeen idinku laftigiinu dee walaalida ku cadfurin Mareexaan ilan idiga waxa weeye maanta inaad Soomaaliya ka talisaan oo ra'iisul wasaare
Inaad taa waa been. Ogaadeenka degan Jubbaland ee reewaamoodka waa asal wey. Firi nimankii maya, berigii Soomaali Galbeed abaaruhu ka dhaceen ee geyigaa la raray, dadkii deegaanada Soomaalida laga soo raray ama dhankan Ogaadeniya laga soo qaaday, deegaanadii ay yimaadeen Hiiraan bay ahayd.
Oo waxaad leedahay Brono
Markii qabtii burburkii dhacayna dadkii dib bay u laabteen oo Soomaali Galbeed bay ku laabteen. Laakiin nimanka Ogaadeen ee Jubbaland degan waa dad reewaamood asala wey.
Su'aal ma ku weydiiyaa?
Taariikhda caadiga waa asal wey. Weliba nimanka Cawliyahan number one ba hawsi ahaadaane.
Su'aal ma ku weydiiyaa?
Maxamed Subeerka Cawliyahanka uga horreeyey weliba number one sii eh.
Nimankaas dowladda Siyaad Barre maaha.
Maanta reerka ugu badan ee jooga Jubbaland
Tabaruceen hadalka ma soo hordhiganiyo.
Waa soo dhigay laan dheer deeqalacow. Warta reerka ugu badan ee maanta Jubbaland jooga waa reerka Maxamed Suweer reeraa. Maxamed Suweerna sidaynu ognahay intii ugu dambeysay buu soo galay. Xogtana dadka intaynu ku hayno, ninkii ugu badnaa ee waxa weye deegaamiyey beesha Ogaadeen wuxuu ahaa ninkii loo Siyaad Barre. Marka Mareexaan taanugu waxaan aaminsanahay Mareexaan in waxa weeye abaal weyn nimanka Ogaadeen ku leeyihin, maadaama uu maanta deegaan waxa weeye ay ka dhigeen Soomaaliya oo waxa weeye maanta.
Deqabsado Sultan, waa lagu saxay, laakiin waa yeel laada, laakiin meeg baa qaadanaysaa.
Qaadanaya wixii kaftan waa kaftan, wixii kalena waxa weeye dee kaftan maaha. Marka anigu waxaan aaminsanay Siyaad Barre waxa weeye inaan loogu horreyn nimanka Siyaad Barre dabadiina dad marshidan baan u malaynayaa reerkii waxa weeye Mareexaan. Mareexaan waxaan leenahay war sidan si maa isu dhaaman, maadaama toddoba degme aad keligii degantihiin oo gobol weyn oo geda la idhaan aad leediin, teesmuujiya oo meesha waxa weeye laydinka arko.
Mareexaan dhibka haystaan kuu sheegayaa. Dhibka dirta dhexdeeda Samaroonka ku haysta oo kala haysta. Samaroon markay ay mataqaanaa gooni keligood taagan yihiin oo niman madaluuga yihiin, inta iyada kale markaan mahadir noqonayno tabtaasoo kala haysato, walaa Majeerteen walaa Ogaadeen walaa wixii oo dhan baa kablalax bay ku noqonayaan.
Hadda Baroon Xarfow, su-aal baa adiga weydiinaya. Mareexaan markaynu dacayada ka saaran, Mareexaan markaan xaqada ka hadlayno, 21 sano ay ka talinayeen waxa weeye ay ku qabsadeen.
Inaad big fiiri, inaad big deal fiiri maaha. Hadda intayadan meesha saaran, haddaan maanta ku talagalno waddan inaan inqilaabno, adiguna guddoomiye noo tahay, kana guddoomiye ku-xigeen noo yahay, oo waddan military asaa ku inqilaabno, wax macnaha gaara ma aha.
Ay inaad macna iyagiiba u samaysay maanta taariikhda ugu jirta inaad iskaba daa.
Maya, ninkaas ayagu ka soo jeeda, laakiin waxaa laga hadlayaa.
Inaad taa waan ku ogey, inaad dhegeyso waan ku ogey, laakiin waxaan ku uri maanta eeg Farmaajo madaxweyne lagu dooran.
Axmed Godo Axmed Godona fiiri, Axmed Godona Arab ka soo jeeda baa koonfurta Soomaaliya intuu tegay ururka ka jiray wuxuu ka ahaa nambar hogaaminayay. Ma Arab baa koonfurta Soomaaliya dega?
Inaad arbay taa way jiraan niman degay.
Intaasoo kuna ciidan buu xukumayaa oo Hawiyele oo Raaxaweynle oo Dirle oo Daarood.
Soo dhiga jaqafsado, hadalka waa ku dhex yabaashay inaad nasi annaga.
Waa taasoo kale.
Waa inaad irkaada waa soo dhigaya inaad daarood waxa weeye.
Hadalka inaad bointa qodob inaad marka hadlaysid waa
waa ku siinaya laan dheer kaadi. War Farmaajo isaga maxaa lagu doortay isaga? Waxa weeye mucnaqabateyn buu ku qabsaday meesha mise?
Maya, Farmaajo waa caadi, Farmaajo waa u yimid, waa wax saxa, caadi
Inta ra'iisul wasaaraha soo maray Mareexaan haystay intii ugu dambeysay markii daarood haystay.
Saddex bay Farmaajo mar noqday, Xiirano mar noqday iyo Saacid, saddexdaana way noqdeen ra'iisul wasaare, waa la siiyaa.
Dee maxay ku qaateen marka haddaanay waxa weeye deegaanka?
Inaad ra'iisul wasaaraha fiiri, Awrtabla Soomaaliya xagaa ka dega ra'iisul wasaare noqday?
Dee waa hal mar weyn soo ma?
Inaad waxay ku xiran tahay ninka Hawiye inuu ku magacaabo.
Laakiin Mareexaanku dee saddex jeer ra'iisul wasaare.
Fiiri, inaad ninka madaxweynaha ah wuxuu magacaabaya Awrtablu magacaabay. Fiiri, Awrtabla maanta degmadeed haystaa, kursiga Daarood baa leh. Waxay ku xiran tahay ninka ninku keenaya bay ku xiran tahay. Ee reeraha waxa macnaha uu samaynaya waa maamul goboleedyada.
Ahayd Inaad aragto siira fahno Bruno aan wax ka wadaa ninkan ka warga baxaya nabadoone waxa weeye 60 sano Soomaaliya jirto, ugu yaraan 26 sano ay ka tirinayeen.
Jubbaland buu haystaa.
Kaba soo qaad saddex ra'iisul wasaaraha soo maray, laba madaxweyne waa ka soo maray. Sidaba intaasoo dhan ku heleen haddana iyagu laftigoodu reerkan Daaroodka la dhargelin?
Inaad hadda waxaan kuu sharaxayna soo maaha. Dowladda aad igala hadlaysay Siyaad Barre waxay la mid tahay ninkii Arab ee ka taliyay koonfurta Soomaaliya ururka dhan hogaaminayuu la mid yahay taasi, oo waa ciidan military oo waddan qabsaday. Taasaan kaa iri. Tan kalaa igala hadlaysana inaad wiilka Awrtable ra'iisul wasaaraha uu noqday buu la mid yahay ra'iisul wasaaraha Kamareexaan noqday. Maaha laandheeranimo inuu ku helayo, waa caddaarood. Ninkaad doontaad magacaabaysaa. Shalay nin Awrtablaa baa la magacaabayay dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan baa Awrtablu ka dhigtay ra'iisul wasaare. Haddii marka ninka Abgaalna ra'iisul wasaare Awrtable ka dhigto, big deal kala gaara ma ah. Hadda ogaadeen in Xamse ra'iisul wasaare dhigay, ogaadeen nimadoodii wax maa ka bedelamayso. Laakiin Ogaadeen marka la qiiminayo, Ogaadeen waa Jubbaland Soomaaliya madaxweyne ka yihiin, Soomaali Galbeed bay joogaan, NFD bay joogaan. Reernimadooda Ogaadeen xaggee joogaabaa macno samaynaysa, iyo maamul goboleedyada uu asagu haysto uu gaarka deegaanadiisa gaarka ah ee ma samaynayso. Hadda Ogaadeen hadduusan Ogaadeen hadda Ortablo kale ahaan lahaa ra'iisul wasaare laga dhigay, maxay macno gaar u samaynaysaa qof in ra'iisul wasaare laga dhigay wiilka Ortablaa laga soo dhigay malandheer Daaro ka dhexeeya?
Muran halkaa ka qaato. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta abaara doodiina dhegeysanayay. Siyaasaddu dadka qaar dhankay u dhigayaan ma jirto. Siyaasadda waxa lasoo dhaafay mar walba laguma xisaabtamay, wadciga la joogaa lagu xisaabtamaa. Soomaalidu waxay tiraahdaa marxalad walba maalinka la joogaa lagu xisaabtamaa. Siyaasadda Soomaaliya reeraha hagana waxaa lagu qiimeeyaa shirka golaha wadatashiga qaran. Maxaad ku leedahay? Tusaale, shirka golaha wadatashiga qaran Daarood saddex nin buu ku leeyahay, waana ra-iisul wasaaraha, ninka la yiraahdo Axmed Madoobe oo Jubbaland ah iyo Saciid Deni oo Puntland ah. Saddexdaasuu Daarood ku leeyahay. Nimanka la yiraahdo Dirna waxay ku leeyihiin ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Yuu yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka? Soo ma ahan Garxajis?
Garxajis ah.
Ha, ra-iisul wasaare ku-xigeenkay ku leeyihiin.
Hawiyena waxay ku leeyihiin madaxweynaha, ninka haysta Galmudug, ninka Hirshabeelle haysta iyo guddoomiyaha gobolka ay ku leeyihiin. Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo guddoomiyaha gobolka iyo madaxweynaha. Hawiyena afar bay ku leeyihiin, Daaroodna saddex bay ku leeyihiin, Dirna nin bay ku leeyihiin, Digili Mirifland hal nin bay ku leeyihiin. Soomaali intaasaa horta macnaha golaha wadatashiga qarana la yidhaahdaa. Ninkii ka maqan, ninka dad u xiga ku matala, halkaasuuna joogayaa. Qaabkaasaana wax loo qaybsadaa. Ree hebel baa waa meeshaa joogi jiray, ree hebel baa hadda ka hor Soomaaliya ra-iisul wasaare ka ahaa, ree hebel baa Soomaaliya madaxweyne 15 sano ka ah, kuwaa 20 sano jooga. Qaabkaas hadda Soomaaliya uma shaqeyso. Qofka wuxuu ahaan jiray laguma qiimeeyo, laguma tixgeliyo, taalal Soomaaliya loogama dhiso. Hadda tusaale
Gudoomiyaha aqalka sare miyaana ku jirin? Dalabaa noo fadhiye.
Yaan adeer.
Gudoomiyaha aqalka sare miyaana ku jirin? Wadatashiga uu ku jiraa.
Maya, shirka golaha wadatashiga qaran kuma jira in adeer. Sagaal nin weeye, waa saddex Daarooda iyo afar Hawiya, nin Digil Mirifle iyo nin Dira. Sagaalkaas nin weeye, ma garato? Marka qaabkaasaa wax lagu qiimeeyo.
Annaga dacwad ma qabna maadaama waqooyi uu maqan yahay oo gooni u istaagay, annaga dacwad ma qabnaba.
Haa, marka qaabkaasaa wax lagu qiimeeyaa. Daarood marka waxaa ku hogaamiya nimankaa la yidhaahdo Majeerteen iyo Ogaadeen. Nimankaa Direed waxaa ku hogaamiya ninkaa Garxajis. Hawiye waxaa ku reerka Garxajisaa ku hogaamiya. Hawiye waxaa ku hogaamiya reerka Habargidir iyo Abgaal. Digil Mirifle ninkaa waxaa ku hogaamiya ah maaragtay ii sheeg Lafta Gareen. Dee wixii soo hartana intaa iyo maaragtay matasha. Hadda tusaale reerka Mareexaan la yidhaahdo kale, Mareexaan Soomaaliya marna waxay ka degaan Jubbaland, marna Galmudug bay ka degaan. Mareexaanka la yidhaahdo ree guriga ee ree Jubbaland ah, aan iraahde ree guriga ah ee ree Jubbaland ah waxaa matala Axmed Madoobe. Kuwa ree Galgaduudeedka ah ee Galtiga la yidhaahdana Axmed Qoorqoor baa matala. Markii xitaa noqoto xildhibaano inay kala soo baxaan Gado, Axmed Madoobe u daba fadhiisanayaan. Markii ay rabaan inay xildhibaano kala soo baxaan Galmudug oo doorasho la gaaro kale, Qoorqooray u daba fadhiisanayaan. Golaha wadatashiga qaran Mareexaan yaa ku matalaya marka? Marna nin Habargidiraha ku matalaya, marna nin Ogaadeynaha ku matalaya. Ayaga matalaadoodii golaha wadatashiga qaran way dhumiyeen. Maamulkay hoos fadhiyaan, ninka madaxweynaha ka ah mar walba matalayo, hogaaminayo shirka golaha wadatashiga qaran statekaas, maadaama uu ku matalo asaga masiirkooda asay u daba fadhiisanayaan. Nidaamkaasay dowladnimada Soomaaliya maanta la taagan yahay
Hirshabelle miyaan Raxanweyn lahayn, nabadono? Hirshabelle miyaan Raxanweyn lahayn?
Maya, Koonfur Galbeed waa Raxweenka, Hirshabeelle waa Abgaal inaadeer.
Abgaal waa Abgaal.
Ah, okay, waa Koonfur Galbeed.
Soomaaliya marka hadda saasay u shaqeysaa. Hadda Daaroodoo idil markii laga reebo reerkaa Ogaadeen, Daaroodka kale oo dhan gebigood markii laysku soo qabto, markii laga reebo Ogaadeen iyo Mareexaan, Daaroodka kale Majeerteen baa ku hogaamiyey siyaasadda. Hadduu Dhulbahante yahay, hadduu Leelkase yahay, hadduu reer kale yahay, hadduu Dishisha yahay, Saciidani golaha wadatashiga qaran markuu aado ayaga dhanoo wakiil ka yahay, asagaa ku matalayo. Wixii uu soo qaadana markuu yimaado xaafadda Garowe, markuu yimaado u qeybanayaa wixii matalaad ah, asagaa matala. Haddii xildhibaana lasoo saarayo, inta tira ay leeyihiin reer walba way taqaanaas, laakiin habka loo xulayo iyo nidaamkii systemka loo maraya asagaa u jeexaya. Soomaalida maanta la jooga saasay u shaqeysaa, waana ka bax.
Warheedha, waa idin salaamay. Warheedha badanow, inaad horta ma maqlaa?
Haa, inaad sida soo dhow daqo.
War horta haba dhowahay iyo horta hadalkii uu ku yiri madaxweyne jiri ma noqotay 90-kii, inaadan inaa inkirtaan horta isku diidin. Anigu taas waa iga soo jeeda. Waxaan uga soo horjeedaa inaadan lixdameedkii markii laysku darsanayay Soomaaliya ay mid noqonaysay.
Weerarfoonada iska hagaaji, Deeqow.
Intaa laska farayaa waa dareemaya.
Waa fadhiya ka dhaco.
Deeqo laguma maqlaba.
Haa, Deq lama maqle.
War Deeq lama maqlaye. Warniyo meesha marka waxaan ogaaday Soomaaliya awoodda koobaad dir maadaama ay kala maqantay iyagu oo boqolkiiba dee 70 60 baa maqan marka xaqiiqda laga hadlo. Iyagu markaa dee challenge halkaa kuma jira, laakiinse markaanu qiimeyno Daarood iyo Hawiye, Soomaaliya awooddu waxay noqotay nimankaa Hawiye. Falaqadaa nabadoon bay iga soo baxday, ma garatay? Maadaama ay afar ku matelayaan.
Gaboso Sultan, Gaboso Sultan, meesha ayna dheer yihiin waa kursiga, waa barasaabka gobolka Banaadir ay dowladdu degan tahay dee. Inta kale waan simanahay. Haa, caasimadda ayna dheer yihiin ma caasimadda.
Markaad waxay noqonaysaa Soomaaliya awoodda koowaad nimankan Hawiyaha iska leh.
Saddex baa ku darsan saadu ra'iisul wasaaraha iyo Jubbaland iyo waxa weeye sumaha.
Maya, iyaguna waa laba maamul goboleed ay leeyihiin, annaga waxaan leeyahay laba maamul goboleed. Madaxweynaha uu noo dhexeeya, madaxweynuhu sida ogtahay madaxweynaha lama tiriyo, ay madaxweynuhu go'aan
Adigu lafteeda ra'iisul wasaaraha.
Madaxweynuhu noo dhexeeya.
Ugu dhexeeya madaxweynaha saaba qabiilkii wiye.
Ma madaxweynaha xataa markii dee marba mid baa noqonaya, dhib male, gobolka Banaadir waa muhiimaddu.
Gobolka Banaadir bay dheer yihiin oo caasimadda.
Hirshabeelle iyo waxa weeye sumaha
Xitaa gobolka Banaadir aa idin dheerna hadde madaxweynihii ra'iisul wasaaraha haddii laisla tuuro xitaa, laakiin ayaga laftirkooda qabiil lagu soo doorto, soo ma?
Maya, macnaha waxaa laga hadlayaa
Isla tuuro, haddii xitaa laisla tuuro, ha, haddii xitaa laisla tuuro heer qaran waa in la yidhahdaa ayaga.
Taas mar walba gobolka Banaadir baad dheertihiin, taasaa muhiim ah, ha.
Ha ha ha.
Okay, xagga xildhibaanada iyo xildhibaana badan Hawiye iyo Daarood.
Noqonaynaa.
Ma xildhibaanada waa la isleegyahay.
Xildhibaanada waa la sameeya, Dir iyo Daarood iyo Hawiyaba.
May Dir baa shan baa idin dheerna.
Ma aqalka saraa la simay, aqalka hoose waa la siman yahay, laakiin aqalka sare Daarood baa number 1, Dir baa number 2, Hawiye number 3.
Waa aqalka sare, ha, 11 iyo 11.
Marka la isku daro, fiir, marka la isku daro 79 ayay soo istaagayaan Daaroodku marka aqalkooda sare iyo aqalkooda hoose la isku daro, waayo aqalka hoose waa laga wada sameeya, waa min 61.
Ha, aqalka hoose waa 61.
Maadaama 60 61 la haystay, aqal sare waxa la dhahaa yimid. Aqal sare wuxuu ka kooban yahay 54 buu ka kooban yahay. Maadaama 54 aqalka sare ka kooban yahay, marka Puntland waxay qaadatay 11, Somalilandna waxaa la siiyey 11.
Haye.
Puntland 11-kii Daarood bay soo saartay, Somalilandna 11 Diray soo saartay halkaa.
Haye.
Halkaa markay soo saareen, innagii waxaan kasii helnay Koonfur Galbeed mid baan ka qaadanay, Galmudugna mid baan ka qaadanay.
Ah, okay, halkaasoo dheerigu ka imanaya.
Ha.
Oo Jubbaland biyomaalka midku ma laha miya?
Niyo waxay ka soo qaateen, ha, Jubbalandna mid bay ka soo qaateen.
Jubbaland mid bay ku leeyihin biyomaalku, ha.
Ha, labadaa ma soo qaateen, labadaa iyo midkan Galmudug ka yimid, saddex saddex waxaa noogu dartaa 11-kii, 11-kii xagga ka yimid afar. Waxaan halkaas waxaan ku tagnay 74 ilaa 61-da awal haysanay. 14-kan 75 baan fadhiisanay markaa.
Anaa fahansiinayo, may maqlaysaa, Gaboosow?
Shan iyo toddobaatan baan fadhinaa.
Gaboosow, aqalka sare waxaa loo aqalka sare heer maamul goboleedaa loo
Labadii dhinac, markaas
Toddobaatan iyo sagaal bay Daarood fadhiya, annaguna 75 baan fadhinaa, Hawiyana 74 buu fadhiyaa.
qaybsaday. May maqlaysaa, Gaboosow?
Baro xarfo.
Midh baa
Heer maamul goboleedaa loo qaybsaday markii Puntland ay qaadatay. Puntland waxa degoo dhan waa Daarood, soo maaha?
11 bay la timid.
Annaga Galmudug markii aan qaybsanay, marka Dirna waa nugu jirtaa, Daaroodna waa nugu jiraa.
Galmudug Laakiin 11 maa, waa sideed. Fiiri, markii Somaliland iyo Puntland laga tago, maamulada kale oo dhan waa
Maamulada kale waa saddex, saddex, inta kale waa sideed.
Waa sideed sideed, okay.
Maya, qabiil ahaanaa ka hadlayaa dee.
Maya, waa ogahay, laakiin way ka tira yaryihiin. Fiiri, sideedii Galmudug mid Mareexaan baa qaatay, midna niman Suraa baa qaatay. Labadaa markii laga jaro, lixdii soo hartay baa Hawiye qaadanayaa. Hawiye halkaas, Hawiye awal lix baa halkaa kala yimid. Waxaa la tegey meesha la yidhaahdo Hirshabeelle. Hirshabeellena mid bay bixiyeen, maa umalinaya, maslabay bixiyeen.
Hirshabeelle bay bixiyeen.
Ooy, lix waxaa ku dartaa, maya, waxay bixiyeen hal bay bixiyeen Hirshabeellena. Toddobay kala imaadeen. Toddoba ilaa lix isugu dar waa 13. 13-ka waxaa ugu dartaa Hawiye 61-gii hore u haysteen aqalka hoose, 74 bay joogaan. Marka annaguna 75 baan joognaa, Daaroodna 79 buu joogaa. Maadaama Daarood Jubbaland mid annaga uu ka qaadanay oo Biimaal ka qaatay iyo mid niman Raxweyne ka qaateen baan u malaynayaa, wuxuu qaatay lixdii kale. Lixdaas iyo 11-kii ay ka heleen meesha la yidhaha Puntland, 17 soo maaha? Mid ay ka heleen Galmudug oo Maraxaan ka soo qaatay, 18 aqalka sare ah iyo 61-doodii bay isku darsadeen, 79 bay markaa tegayaan.
Okay, annaga hadda marka ninka la Baron Xarfow, 11-ka xildhibaan ee aqalka sare Puntland ma cid baa ka qaadatay oo kale?
Maya.
Oo Daarood ahayn?
Maya.
Okay, 11-ka
11 ka wadataa.
11-ka iyo 61 isku dar.
Maya, 11 ma wadataa halkaa?
Haa.
11 waxaa ku dartaa mid Galmuduga.
Waa 12.
12-ka waxaa ku dartataa lix Jubbaland.
Lix Jubbaland ah.
Waa 18. 18 60 ku dar, 79 baa joogtaa.
Adigana Dirna?
Anigu waxaan joogaa 74 iyo 5.
Okay, ha, waa saas. Marka
Anigu day midaan Jubbaland ka soo qaatay iyo midaan ka soo qaatay Galmudug Koonfur Galbeed iyo midaan Galmudug ka qaatay, saddex soo maaha? Saddex waxay ku dartaa 11 Somaliland.
14.
14, 61 igu dar.
14, lix waa 75.
Shan Hawiye marka lix Galmuduga iyo toddobo Hirshabeelle ah.
Waa 13, 11-kooda ugu dar, 16-kooda ugu dar, 74 bay joogaan.
Ah.
Ha.
Okay.
Raxanweyn baa waxay leedahay.
War hadalka
Raxanweyn baa waxay leedahay.
Oo Surre Galmudug, oo Surre Galmudug ka helin miyaa wax la yidhaahdo aqalka sare?
Ma qaylin kare gala.
Ku tiri Galmudug hal sano.
Ma qaylin kare.
Baronow, hadda ma ogtahay markii la qiimeeyey waa kaaga baxayaa.
Saacada cad baa hooyadii ku taalay,
Wadeeqa loo coseeya.
Dowladdii Farmaajo kale markii maqaamka gobolka Banaadir laga hadlayay, oo dee maadaama gudoomiyaha gobolka uu shirka golaha wadatashiga qaran soo fadhiisto, oo la yiri gobol ahaan ayagana ha loo xisaabiyo oo doorashadoodana ha madax banaanaydeen sidii state, waxaa loogu daraya aqalka sarena 15 maaragtay senatara loogu daraya. Markii la 15-ka senatare aqalka sare ee gobolka Banaadir, saddexna waxaa lahay reerka la yiraahdo Cadcad iyo reeraha 0.5 ka ah, saddexna Soomaali kalea loo qeybiyey, sagaalna Hawiyaa qaata moogta. Laakiin wixii hirgelin waa la qoro un wax la hirgala maysan.
Imise Imise la yidhaha lagu daro?
15.
15 haddii lagu daro, Raxanweyn mid bay qaadanaysaa oo degme ay guddoomiye ka tahay, Biimaanla mid buu qaadanaya, degme guddoomiye ka, Majarteena mid buu qaadanaya, saddex soo maaha?
Cadcadna degmay haystaan.
Baa kaa qaatay saddexdan, caad baa kaa qaatay, waa lix.
Degmay haystaan.
Ha, lix baa halkaa kaa baxaysa, waxaa qaadanaysaa marka sagaalka kale.
Harna Hawiyaa qaadanayo.
Ha, sagaalka markaa ku darsato adaa ugu sarreyn lahaa. Ha, waa sababta loo hor istaagay aqalka sare.
Waa hor istaagay.
Mood gala, war bal mood gala. War horta niyo waxay niyo dirtan baa dhimatay oo beled ka shakeysa ma garanayo. War niyo horta waxaad tiraahdeen wuxuu ninkaas cuguladoodii markii dhowtay doodii hore horta waxay ka taabanaya, wuxuu ku yidhi dir maxay madaxweyne uga noqon weyn Soomaaliya? Inaadan marti baan ku ahayn Soomaaliya waagii hore. Ruma rabta mise been?
Maya, dooda diri Daarood maahayn, waxaan u diidayay inaan dirba aadaba anigu dir maxaan u aadayaa dooda diri Daarood maahayn.
Isaga laftiga Daarood wax ku helaaye.
Asagaa rabay maya inaan dooda ka dhigna in adeero xagga uu kaca xagga kale ku kululaaday in asaga u raaca marka maaha.
Lacagta koobay wada hadlaya marka hore dee.
Ha, meel hoosaan ka wada hadlayni.
Tan kalena Gaboso noo tubaraa wuxuu yidhi Gaasan iyo Garxajis wax la weydiiyey inaad Garxajisna anagu wax nagu yahay markuu Xamar joogo haddana.
Wuxuu ka hadlayaa in adeer kursiga ra'iisul wasaaraha ugu sarreeya cidda fadhisuu ka hadlayaa in adeer.
Wuxuu yidhi dee siyaasadda Gaasan dee Biyamaal hata waa ka tegey, bal Gaasan inaad
Biimaa gudoomiyaha aqalka sare ay fadhiyaanba.
Dee inaad Biyamaal baa la weydiinayaa dheh, laakiin Gaasan
Aqalka sare ay fadhiyaan ayagu.
Abshirow soo maaha Abshirow?
Ha, aqalka hoose ay fadhiyaan baarlamaanka, Wasiir ku-xigeen wixii oo dhan bay fadhiyaan, laakiin waxaa laga hadlayaa kursiga ra'iisul wasaare ku-xigeenka.
Dee Gaasan dee shalay anaa fiiri.
Rasuul rabo anigii ninka gaasi la dheermada noo galo anaga deeqa la.
Inaad kursiga laga hadlaya kuraas kale maa fiiri.
Maya, fiiri.
Aqalka sare fiiri. Deeq waxbaa fahansiinaya, ma deeq mid baa fahansiinaya.
Dulmiga waxaa
Aqalka sare waxaa fadhiya Habar Awal, lama xisaabinin. Abshiro baa wuxuu fadhiyaa gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, lama xisaabin. Waxaa laga hadlayaa kursiga ugu sarreeya ee ra'iisul wasaare ku-xigeenka ah.
Barono Shacbaan yuu yahay.
Garxajisa fadhiya soo ma?
Yaa.
Garxajisa fadhiya soo ma?
Ha, Garxajis baa fadhiya, waxaa fadhiya Saalax.
Waayahay. Gaboose hadalkiisa maa maqlin? Wuxuu ku yidhi Garxajis iyo Gaasan baan siyaasadda koonfurta loo daba fadhiisanaya.
Ra'iisul wasaare ku-xigeen labadaas bes ama noqdayba, cid kale ma noqono dira ma
Yaa fiiri, maxkamadaaba soo noqonay, dhegeyso.
Maxkamadda sare haddaba waxaa fadhiya nin Ayuubaa fadhiya, lagama hadlayo.
Dhib ma laha.
Ayuu fadhiya kala xisaabin.
Dhib ma laha niyo siyaasadda kole meel walba meesha laga galo meeshii kale maya waxaan ka hadlayaa.
Maya, dooda waxaa laga hadlaya kursiga ra'iisul wasaaraha markuu Daarood fadhiyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dirqo baa laga hadlaya hadda.
Haddeer kuraasta kale aad tiri guddoomiye Majeerteen baa degmo Biimaala degmay ka yihiin, inaad reero badan oo Xamar degan oo hadda degmo aan ka ahayn baa jira soo sida Axmed Faarax oo kale. Oo
Axmed Faarax degmadii ay ka fiiri, Axmed Faarax waxaa haystan kuu sheegayaa niman waxaa anaa kuu sheeko waxaa sheekada qaldan Inaad ma sheekada qaldan baa kuu sheegayaa.
Haddii kuraas la keeno, kuraas haddii la keeno inay wax ku yeelanayaan ogow.
Ayagii Ma Jeerteen meesha la rabay inay isku qabsadaan. Nin waxaa jirtay nimankaas iyo niman Cabdi Ciise ah oo qabaylo Dirya Daarood ka kooban oo Badhac ah ayaa magac wada lahaa, moogtahay? Nimankii magacii wada lahaa ee Badhaca wada ahayd ee degmada Cabdicasiis wada deganaa, Cabdicasiis Anfar ayagaa saasay kursiga Cabdicasiis Majeerteen ku fadhiyo. Waxay ku qaateen nimankii Badhac ahaa ee Soomaalidu jaajo isku tiri, ma xasuustaa? Ee Cabdi Ciisaha lahaa ee baalki lahaa, nimankaasa saa lagu siiyey. Ninka Majarteena noqonaya
Faaraxa la yidhaahdaa no.
Nimanka Axmed Faarax iyo niman Cabdi Ciise ah iyo qabiilo badan isku jira oo reehobyo ilaa Garaaca degan oo dhulka degan waxaa jira xeeble ahaan jiray.
Isku yidhaahdaan.
Ha, oo xeebeed ahaan jiray.
Taa degmada waa la iduufiye, waa ogahay.
Marka halkaa waxaa lagu diiday Majarteen saas nimankaasa markii hore qaatay, markii dambe Majarteenka kala soo galeen. Markii hore niman jaajiyaa la siiyey oo Majarteen.
Waxaan ku hayaa haddii kuraas gobolka Banaadir degmooyinka ee laga soo saaro kuraas loo soo saaro
Degmadii asaaseen Cabdicasiis bay waata Majarteen ku qaata dee.
Inay soo baxayaan baa kuush Kaaraan bay degan Cabdicasiis bay degan yihiin.
Warna Biciidyaana gudoomiye ka ah.
Hadda Bicdiyaan baa aaday, laakiin waagi hore taas ku timid meesha.
Haddeeray soo baxayaan.
Kuraasta hadda waa soo baxay. Haddii kuraas la keeno Xamar lagu soo kordhiyo deegaanka oo golaha deegaanka la magacaabo Muqdisho.
Jaajiyay galaan qabiilo Soomaaliyeed oo qabiil walba leh oo baddhaca baa waagi hore magacaa isla wada watay. Macnaha ujeedku magacaas wuxuu ahaa baddhac buu ahaa. Niman Cabdi Ciise, weliba reer Xildi Cabdi Ciise la dhahaa u badan baa ku jiray oo reer Garacdii dhulkaas ah. Soomaalidu waxay ahayd waagi hore, moogtahay, Soomaalidu ma aqoon kalluumaysiga. Nimankaas waxay ahayd marka niman baddhaca oo qabiil walba leh baa laisku oran jiray oo Guruuba.
Baronow, Baron.
Dalada Gabooyo kale saasay ku fahmayaan dadka.
Waa Barono maqashaa?
Haa, baddhac bay ahaayeen, haa.
Barono, haddii Soomaaliya maanta la one man one vote baa loo dareerayay, reer hebel sida shashada waa laga waayay bal xaqiiqan.
Yaa.
Reer hebel
Ciise kuma jiro, macallin Cabdi Ciise nimanka ugu badnaa baa ku jira, reer Xildiid nimanka la dhahaa weliba ku jiray, baddhaca ugu badan aha.
Ah, waa may su'aal baa ku weydiiyey Barono ah: haddii maanta Soomaaliya doorashada one man one vote loo dareero, waxa weeye dadku doorasho u dooraan oo dabcan dadku wax soo doortaan, reer hebel leedahay reeraha koonfurta degan ama Daaroda Bahwiya ha noqoto ama Dir ha noqotee, meesha waa laga waayaya saaxadda.
Ma populationka?
Haddii one man one vote noqoto baan kuri.
Ne one man one vote hadday noqoto, the population baa ka hadlaysa, soo ma?
Absolutely, deegaamada dilaa cod wax lagu bixiyaa, deegaanka cod kusoo baxaya si fiican.
Horta Adaa ku watay maantay hadleen, moogtahay, qolada guddiga doorashada.
Ne one man one vote-ka waxaa
Waan gartay.
One man one vote-ka nimanka la yiraahdo reerka keliya ka carara waa Daarood, wallahi. Hadda fiiri, hadda inta Google-ka hadda Google-ka intaa Google garaysid populationka degmada Marka iyo waxa population garaysaa degmada Garowe.
Diinta baa maqlay,
So caasimadda Puntland Garowe ma aha.
40,000, 40,000
Hadda Google garey halkaas soo saara, Marka iyo Garowe soo saara. Cardiga Garowe soo saara.
Waa kaa qaadnay.
Way ku laba jibaarmaysaa baan ku yidhi, way ku laba jibaarmaysaa.
Waa nabadoon baa hadalka loo waday. Nabadoon, maxaa tiri maanta?
Barono, Marka iyo Garowe labadaba aniga
Tirsanaysaa meesha ka xanaaqi jirnay baad tirsan doontaa.
Barono, ma maqlaysaa?
Wala weyn.
Cabdi Ibrahim.
Marko iyo Garowe labadaba anigaa tegay, ma garat?
Soo saar population, waa yaabaysaa wallahi.
Wallaahi bilaahi tallaahi inaysan isku dhoweyn xitaa.
Maalin dhaweyd baan arkayaba, xataa Kismaayo ka baalki badnaydba population ama kala dhaho.
Sababta ugu badan ee maanta u diidan weeye in doorashada waxaan garanaysaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka hore Mahdi Guuleed, ninkii la oran jiray ciidan kale oo ka sheekeynaya arkay, wuxuu ku leeyahay rag aan wada socono asxaabteeda buu aan isku dhownay ayaa markii waxaanu sameynay research amba waxa registration baanu sameynay buu ah deegaamada in balde magaranaysa dadka ay codeyn karayaan. Wuxuu rag aan wada socono asxaabteeda wuxuu way diideen markii lasoo noqday. Waa nin ma maqlaysan ilaa.
Barono, ma maqlaysaa?
Haa.
Aniga maalin laxdaas ahaan waxaan wareegayay gobolada Shabeellooyinka, ma garatay, webiga daankiisa.
Sax.
Hiiraan baa ka bilaabay, labada Shabeelle, Baay, Bakool ilaa iyo maaragtay Jubbooyinkaan tegay, ma garatay?
Sax.
Reerkii Jareerweyne ahaa iskuulo private ay wada dhiganayaan, qaabka qofka magaciisa Jareerweyne waxay yidhaahdeen annagu webiga jiinkiisaan deganaa, doorasho qof iyo cod haddii loo dhaqaaqana kaalinta labaad ee madaxweyne ku-xigeenka alin 4.5 waa laga tegayaa mugd.
Jareer way kacsan yihiin hadda jareer.
Madaxweyne ku-xigeenka hadduu madaxweynaha Hawiye helo, Daarood waa ka cariirsan karnaa ay yidhaahdeen.
Jareer dee fiiri, jareer siyaasad baa lagu dilay ee jareer Soomaalida siyaasad.
Daarood miyaa halkaaga saan fahmin?
Jareer siyaasad baa lagu dilay. Jareer waa majority wey. Meesha Jareer Weyne waa majority gobolada ugu badan ee Soomaalida ee webiga.
Webiga daankiisa dhan ay joogaan dee, webiga daankiisa wixii webiya horta ayagaa dega moogta.
Jareer Weyne waa majority.
War Barono, aan su'aal Barono, su'aal aan ku weydiiyo.
Meesha webi ku aragta Jareerweyne ka fiiriya.
Ha.
Barono, way maqashaa?
Ha.
Haddaad waxa weeyaan madaxweyne ku-xigeen madaxweyne soo sharaxdaan, madaxweyne ku-xigeenna aad ka dhigataan Raxan Weyn, in adeero ma soo baxaysaan? Daarood horta Daarood halkaa wuu ku hadhaya, waxaa idinla tartamaya waa Hawiyuun, soo maaha?
One man one vote. Iyo horta mid baan kuu sheegayaa. Horta Soomaaliya markii la tago, aniga waxaan aaminsanahay population marka laga hadlo
Inta magangelya doonka ina waa idin codaynaysaa ee dee waxa weeyaan
inaad horta population marka laga hadlo, reality Soomaaliya Hawiye number one buu gelayaa population. Meesha Daarood marka laga hadlayo, inaad reer Daaroodka Soomaaliya maanta cod laga rabo population waa Harti weeye, waa Majeerteen iyo Dhulbahanta iyo Warsangeli. Waxaan hadda ka cabir qaadan karnaa Laascaana inta ku nool, inta Buuhoodle ku nool, inta ku nool bahalkii Garowe, inta ku nool Gaalkacyo, intaas iyo Boosaas iyo meelahaas laga cabir qaadan karaa. Baran imisaa joogta bulsho, imisaa bahalka joogta oo Warsangeli ah, Lasqore waa cidla. Inta muhiimadda majority-ga laga cabir qaadan. Okay, waxaa la aaday Jubbaland baa la tegey. Jubbaland gobolka Gedo reeraha degan Ninka jifi laga hadlaya Majeerteen number one bay noqdaan, laakiin degmo aan la wada sheergarayn oo laba reer, saddex reer la sheergarayn gobolka Gedo kuma taalo. Macallin weyne xaggee jira? Afar xildhibaan oo aqalka hoosaaba uga soo baxda iyo senator.
Oo nimanka ligsanaya Muuse Celi Arab xagee degaan iyagu? Miyaanay degin? Waxa weeye hadduu Ilaahay ku idmayo.
Waa reer Gedo.